Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waqtigiina Ilaahay idiin barakeeyo meel walba caalamka joogtaan. Waa walaalkeen Maxamed Nuur Aasto. YouTube-ka aad iga daawanaysana waa Almuxsiniin iyo barteeda Facebooka. Maanta waxaa rabaa jawaab gaaban inaan usoo diro asxaabta ku xiran YouTube-kayga iyo Facebookkayga oo badanaa marmar si individual a ii weydiiya: "Maxamed Nuur, maxaa qabataa?" Maanta waxaa rabaa inaan idin tuso shaqa maalmeedkayga iyo waxyaabaha aan qabto, insha Allah. Waa vlog yar oo gaaban oo macaan, insha Allah. La soco ilaa iyo dhammaadka. Wixii su-aalaha aa qabtidna haigala xishoonin, hoos igu dhaaf commentiga, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajaynaya inaad dhammaadkeeda daawatid, wax yar inaan iska kala barano, insha Allah. La soco muuqaalka. Halkan waa meesha aan mararka qaarkood muuqaal idin soo duwaan. Waqtigii badana waxaa u kala qaybiya ilaa iyo afar ilaa iyo saddex qeyb aan familigayga siiyo, qeybta ku xigta oo shaqadeyda ah, waqtiyada aan faadiga ahayn inaan dhegeysto Qur-aanka iyo muxaadarooyinka. Waqti kale inta markaas aniga aan soo fahmay oo aan isleeyahay ummadda walaalaha la wadaag gaarsiin, aan idin soo gaarsiiyo. Marka waxaan rajeynaya, insha Allah, inaan isbaranay oo saxaab aan nahay. Dad badan ayaa weydiiyey: "Maxamed Nuur, maxaa samaysaa?" Midda kale xigta oo aad kuugu muhiimsan waxay tahay, waxaan aad u jeclahay inaan qof kasta saaxiib la noqdo oo aan la heshiiyo oo la sheekaysto. Run ahaantii muuqaalkan waxaan jawaab u ah marka dad badan oo isoo weydiiyey: "Maxamed, maxaa qabataa? Maxaa samaysaa?" Axibakum fillah, Ilaahay dartiis ayaa idin jeclahay, insha Allah. Adduunyada haddaan ku kulmi weyno, aakhiro Jannat Alfirdows alcaala Ilahay hanagu kulmiyo. Kani waxay tahay mumkin wuxuu yahay, insha Allah, vlog yar oo kii ugu horeeyay aan soo sameeyo, insha Allah. Waxaa sii raaci doona, insha Allah, meelaha badan aan aado, insha Allah, hadduu Ilaah karaaqo. Mar kale ayaan soo dhamaystiri doonaa oo mid kale ayaan soo duubi doonaa, idin wadaagi doonaa hadduu Ilaah karaaqo, insha Allah. Dad badan ay weydiiyo: "Maxamed Nuur oo shaqadaada maxay qabataa? Maxaa samaysaa?" Waa fahanteen, waa kasta meeshaana joogaani. خموس، أهلا وسهلا. And this is my friend Samir.
ما شاء الله. ما شاء الله، هذا مدير كبير، هذا محمد.
لا لا، I'm your friend. I'm your friend. Okay.
أيوة.
Say something about my friends, my YouTube friends, and my Facebook friends. Say hi.
Please. Hello, I'm a Filipino guy. Please subscribe to my channel of my friend.
Okay. Okay. I want to ask you one thing. If any guy from Somalia, my friend is come here, will we make us discount his car?
No problem.
Walang problema.
Walang problema.
Okay, thank you.
أيوة.
You're welcome. Ninkan Samiirna waa maasha Allah, qofka oo haysto wuxuu sameeyaa tadliil, talmiic, ximaaya. You start work from when? From Qatar?
From for أيوة.
First, tell me something about yourself.
I work in Qatar for 5 years and I work in Dubai in 6 years.
And now هنا في السعودية.
And now 5 years in Saudi. الحمد لله كويس.
All customer, they like you.
Yes.
Master Samir. Horta meeshaan lagu soo dhaqaa. عمر، كيف حالك؟ ايش اخبارك؟ انت في الكاميرا دحين، يوتيوب حقي اليوم. اعلم اصدقائي كيف عملوا وكيف شغل اصحابي اللي يشتغلوا معايا. هذا حبيبي عمر من بنغلاديش، ما شاء الله تبارك الله، احسن واحد انسان يصلي يصوم اربع يعني يوميا، ما شاء الله، هو في العباده وفي الشغل ما شاء الله.
هذا مدري مية مية.
هذا مكتب حقي، halkan waa maktabkayga. Mar marna zabuunka ayaan ku qaabilaa iyo xisaabaadka waxaas oo kale. Halkaana idinka shaqeeya. Marka asxaabay, ninkan aad soo socda aa ujeedaan waxaa la yidhahdaa Balram. Hi Balram, keesa hai?
الحمد لله، مية مية.
Khabar qaysi?
ولا شيء.
Bangladesh maaha, Nepal waay, laakiin waxaa waa meesha maadaama anaga dad badan iskala joogno, Hindida waa laskula hadlaa, Bangladesh waa laskula hadlaa, ii sheeg magaciisiga, Philippinka waa laskula hadlaa. Dad kuwa Philippine ay imaan doonaan, insha Allah, haddii Ilaahay kala noqdo. Dad badan ayaa weydiiyey: "Maxamed Nuur, maxaa qabataa? Maxaa samaysaa?" Anigu halkan ayaan joogaa. Ilaahay hanugu arsaaqo. Intii shaqa la-aan Ilaahay shaqaasi. Shaqada ceemaha waa la shaqaystaa, waa la ordaa, fahanti? Mas-uuliyad baana wada saaran anagoo dhan. Waxay macaamil leeyihiin shirkaddan la yidhahdo 3M. Baabuurta waxaa waaye alaabkaas aa ujeedaan, waxaa waaye agabka, waxaa waaye muraayadaha bensalka Soomaaliya loo yaqaanaa. Inta waxaa loo yaqaanaa tadliil Johnson iyo 3M waaye. Ay waaxi Soomaaliya yimaado, insha Allah biidnillahi kariim, oo.
Oona ka mid ah asxaabta iga taabacsan YouTube-ka. Discount waxaan u samayn doonaa insha Allah oo aan caadi ahayn, hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Markaas maanta intaas ayaan idin rabaa inaan idinla wadaago. Muuqaal kale ma hayo insha Allah, laannahu su-aal badan qof waxaa mar uu isoo weydiiya si loo sheekaysta. Asxaab badan lee ma ogtahay si loo soo sheekaysana. Waxaa lagu leeyahay, "Maxamed, maxaa ka shaqaysaa? Maxaa qabataa?" Marka waa kasaa insha Allah. Marmarna waa kaasaa, halkan ayaa idinka soo duuba muuqaalada aan soo duubo. Weli waxaan wadanaa bahalkaanaa wadanaa. Ilaahay aafada iyo cudurka hanaga qaado. Kamaamaadkan ayaa wadanaa. Waa kasaa. Markaan faadi leeyahay ama waqtiyada aan rabo inaan wax duubo, halkaan ayaa wax kasoo duuba ama xaafadda gurigan kasoo duubaa. Teeda kale, waxaan aada u jeclahay inaan dhegeysto. Waxaa waaye siyaa baabuurta waxaa lagu sameeyaa talmiic iyo tadliil wax la yidhaahdo. Khaasatan reer Jidda hadday noo imaadaan, discount khaasa u sameynaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay kala noqdo. Baabuurkaaga xoogaa horay, yacni caruurta shaah iyo waxaas kaaga daadaadeen, kuraasi wixii in lasoo bixiyo, saqafkii in la furo, yani waa shaqo aan caadi ahayn. Waxaa nala jooga marka niman oo khubraa, maasha Allah, Filibiiniyiin isugu jira iyo Nepal. Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Master One, he is from Philippines and he is always happy. I want to ask him what makes him happy.
No problem.
Hey, Say something about my friends.
No problem.
Talon. Say something about my friends. Say hi.
Hi.
Huh?
Hello. How are you today?
MashaAllah, they are all fine. Also, we have friends, my YouTuber from Philippines. Say something about Filipino language. Pag nagalit ka?
Sira ulo ka.
He say pag nagalit ka sira ulo ka. يقول هذا مصطلح حقه، ما شاء الله تبارك الله. Haddii aa xanaaqsan tahay, dabaal ayaa tahay uu ka wadaa. Pag nagalit ka sira ulo ka, yani haddii aa xanaaqsan tahay caadi ma tihid, aday kuu taalaa waaye. Xanaaq dhan ninkan lama tuso, iska qoslaa, iska faraxsanaana. Waqtiyada aan faraaqada leeyahayna, waxyaabaha aan aad ku daneeyo ama aad ku dhegeysto waxaa ka mid ah ee Qur-aanka Kariimka, qolka Ilaahay. Waxaana jeclahay aan dhegeystaa sheekheena Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, xafidahullah. Iyo haddii ay noqoto dhanka muxaadarooyinka, waxaan dhegeystaa Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa ayaan dhegeystaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Asna muxaadarooyinkiisa oo aad u jeclaa, shuf koray ii saaran yihiin, maasha Allah. Iyo Sheekh Xuseen Jabuuti Jabuutaawi. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay karaa noqdo, xalahaas waxay ahaayeen qayb ka mid ah maalin nolol maalmeedkayga iyo waxyaabaha aan qabto. Meeshaan waa meesha aan ka shaqeeyo, waxay ku taalaa magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia. Marka asxaaba, insha Allah, khaasatan marka muuqaalka waxaa rabaa inaan ugu faa'iideeyo asxaabta ku xiran ee YouTube-kayga ama Facebook-kayga. Haddii ay soo booqdaan halkan ay yimaadaan, insha Allah, asxaabta baabuurada wadata, insha Allah dhaqaale waxaan samayn doonaa qiimo dhimis oo dhankayga ka socda insha Allah. Hadday yimaadaan, soo raadiyaan oo yidhahdaan, "Maxamed, meeshaas ayaan kaa soo raacnay," insha Allah discount ayaan idin sameyn doonaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Waa kasta insha Allah, la socdo waxaan. Yes, no matter how the car is dirty, but we are able to get back it as it was before years ago. See, arka hadda baabuurkan, subxaan Allah. Yani waxaa laga yaabaa haddii bilaash lagugu sii ma qaadanaysid, laakiin insha Allah biidni Illahi kariim, markii la habeeyo oo la sameeyo oo yani sidiis lagu soo celin, waa idin tusi doonaa. Hi buddy.
مية مية.
بعدين نسوي وكالة صح؟ ان شاء الله sidiis horaa lagu soo celinaa bahalka insha Allah. Akasaas iska qoslaa, iska qoslaa, qoslaay aan nahnaa qoslaay. Hi. Ah, Mr. Raju.
أيوة حبيبي.
How are you?
ما شاء الله كويس الحمد لله.
كيف الشغل؟
شغل ما شاء الله وقالة.
وكالة ها؟
أيوة حبيبي.
كيف حالك؟ كويس؟ مية مية؟ الله فطور 25 ريال. Okay. No problem. Okay, thank you. دمي. ما شاء الله تبارك الله. Waxaan haynaa ziinat siyaaraat, waxyaabaha lagu qurxiyo baabuurta, haddii noqon lahayd alaabahan, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo cutuurta iyo ay shay aa u baahatid. Haddaa noo imaatid maxaa tara xeel, yani ma meesha aan ka shaqeyno emirkaaga ma soo noqonayso insha Allah. Wax kastoo adi aa u baahatid waa helaysaa insha Allah. Xataa Baabuurta kuraasta qofka markaa oo dhibaysa inuu mumkin suufkaas iyo bahalkaas iyo jildigaas ku dhegan waa kasa. Qofkii saaxibul ciyaal waxaa loogu talagalay jildiyada noocan oo kale, hadhowdii markay wasaqka gaaraan si fudud, easy ah loo laskaga meeraa, ma fahanteen? Waxaas ayaa haynaa asxaabay, insha Allah. صاحبي ما شاء الله تبارك، ها ايش تقول يا صحابي؟
الله يحفظهم ويحفظنا جميعا ان شاء الله، ويحفظ محمد نور، ويحفظ الامة الاسلامية بشكل عام كاملا، امه محمد.
ما شاء الله، هذا
ويرفع عنا البلاء والوباء وكل شيء.
هذا صاحبي من اليمن، من اليافع، عدن. أصحاب العدن اللي يعرفون البساطين هذا منهم، ها هو جاي هناك ما شاء الله، وهذا منهم كمان أصحابي. قل شيء كذا بس. يلا إن شاء الله.
شكرا شكرا يا محمد نور.
عفوا عفوا عفوا، زورونا إن شاء الله، وراح نرحبكم إن شاء الله بأحلى ترحيب، أليس كذلك؟
نعم.
Marka asxaabay, insha Allah maanta halahaas ayaan kusoo gebgabeynaya hadduu Ilaahay kala noqdo. Tajribo ayay ahayd. Wixii fikirkaagana insha Allah hoos noogu dhaaf. Hana naga baqiilina insha Allah bahashii maxay ahayd oo subscribe-ka ahaa insha Allah hadduu Ilaahay kala noqdo. Berrina waxaan soo duubi doonaa insha Allah ama wiilka soo socda qayb kale oo ku saabsan insha Allah waxyaabaha aan sameeyo iyo waxyaabaha aan jecelahay inaan mustaqbalka aan noqdo hadduu Ilaahay kala noqdo insha Allah. Si fiican ayaan isu baran doonaa insha Allah.